بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allaha woofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta war aada u farxad badan ayaa soo dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan, isagaan ku mahadinaynaa, isagaana uga abaal celinaynaa, abaalna uga haynaa. Dowladda Soomaaliya waxay go-aan ku gaartay finally, intaasoo sano waxaan ku akhriyeynay, inay hadda timaado. Xasan waa soo daahaa, laakiin waa imaaha. Xasan waa soo daahaa, laakiin waa imaaha. Waa hambalyo, Xasanow, hambalyo. Guul baad gaartay haddaad ku dhiiratay wixii aanu 3 sano iyo bar kuu sheegaynay inaad maanta samaysay. Waad ku mahadsan tahay. Xaaladdu meel adag bay gaartay, dalkii midnimadiisiibaa khatar gashay. Golaha wasiirada ayaa shir deg dega qaatay goor dhoweyd, soo saaray warqad ay ku sheegeen in gebi ahaanba wax alla wixii heshiis ah ee lala galay dalka Imaaraadka, ee ay la gashay dowladda federaalka ah ama ay kula jirtay maamul goboleedyada, gebi ahaanba ay yihiin null and void, waxba kama jiraan, la baabi'iyey lana tirtiray. Arrintaasi waa guul. Wixii hadda ka dambeeya, Imaaraad hadday dhibaato dalka u geysato waa la maxkamadayn karaa, maxaa yeeley heshiiskii 3 sano ka hor loo saxiixay heshiis khariban buu ahaa oo golahaas wasiirada laftigoodu ay ansixiyeen, wax khariban oo siinaya green light inay wax ay rabta iska samayso. Waana arrinta keentay in ay wax ay samayseen lagu samayso. Soomaaliya waxay sidoo kale caddaysay Imaaraad inay dembi ka gashay dalka Soomaaliya, madax bannaanidiisa iyo midnimadiisa iyo xornimadiisa inay faragelin ku samaysay. Waxay caddeeyeen saddexda dekadood, Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo, inaysan haba yaraatee wax xiriira aysan la yeelan karin, wax heshiisu ay kula jirtaana aysan jirin. Hadday mar dambe agtooda timaadana ay tahay ku xadgudub lagu xadgudbay dal aan raalli kaa ahayn inaad timaadid. Intaas waxaa kaloo la sheegay in xogtan iyo warkan lala wadaagi doono dhammaan ururada ay Soomaaliya xubnaha ka tahay, sida ururada Carabta, kuwa Islaamka, kuwa ururka Africa, kuwa Security Councilka, kuwa UN-ta iyo dhammaanba ururada sida Africa, East Africa Community, IGAD, kulli in la gaarsiinayo. Waxaan arkayaa qolyo markiiba war beena saa usoo faafinaya oo leh Imaaraadkiiba waxay ictiraaftay Somaliland. Waa fake news. Waxaan ogahay in ay dadka qaarkii sheegayaan inay baasaboor ay samaysteen goonigoosatadu oo la yidhaahdo Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, ay ogol yihiin inay dalkugal siiyaan. Arrintaasi waa xadgudub. Xadgudubkaasi, maadaama heshiiskii ay horey ugu jirtay la kansalay, xadgudubka hadda maxkamad baa lagu geyn karaa. Xasanow, nimankaa waad ku maxkamadayn kartaa wixii maanta ka dambeeya waxay sameeyaan. Hadday arrintaasi caddaato, waa lagu maxkamadayn karaa. Waxaa aad fiicnaan lahayd heshiiska inay ka muuqato in dalkeenna ay ku samaysay xadgudub ay u geysatay wadamo dariska ah oo asxaab nala ah oo muslimiina sida Suudaan, in lagaga duuli jiray dalkeenna, in dhibaataynta Yaman iyo Suudaan iyo Liibiyaba laga abaabuli jiray dalka Soomaaliya gudaheeda. Arrintaa waad ka gaabsateen, laakiin maaha inaad ka gaabsataan. Sax, idinkaa heshiis la galay khariban, laakiin inaad qirataan oo sheegtaan sharaf bay ahayd. Dowladnimadu ma aha qof kasta inaad la saaxiibtid. 100 heshiis oo iska soo horjeeda oo mid meel loo raacaan lahay, 10 wadan oo aan isku interest ahayn, in tobankaba defense contract lala galo, dee inay khariban tahay waa la ogyahay, waana loo jeedaa. Marka inaad isgarateen waa idinku bogaadinaynaa. Markaa wax si fiican samaysaan waa idin garab taagannahay. Markii wax khariban aad samaysaan, Dadka ugu horeeya tooshka ku daarayaana maanta waa ku bogaadinayaa. Please jooji wixii hadda ka dambeeya qadiyadda la yidhaahdo e visa oo dhibaatooyinka shacabka gaaray ka mid ah. E visa si fiicanna looma samayn, qaab dowladeedna looma samayn. Shakhsiyaad lacag raadinaya oo lacagtu ay ku dhacayso meelo wadamo ajnabiya akoonna ku yaala, waxaasi dowladnimo maaha, waa fadeexad iyo ceeb. Dadka shacabka ah, ama Hargeysa ha u socdeen, ama Garowe ha u socdeen, ama Kismaayo ha u socdeen, ama meel kale ha u socdeen, Gaalkacyo ha u socdeen, ama Dhuusamareeb ha u socdeen, meeshay doonaan ha u socdeen, dadka Soomaaliyeed ee diyaaradaha tooska ah la socda waa inaysan dhib kala kulmin imaanshaha dalkooda. Arrintaasi waa absolutely biyo kama dhibcaan. Haddii ma garanaysaa ay airport toosa ay ku tegayaan Berbera ama Hargeysa ama Garoowe, waa inaan, ma garanaysaa, isbaaro loo dhigan. Oo waxyaabahaanu hadda ognahay oo ku saabsan e visa gebi ahaanba waa in la joojiyaa. Wasaaradda arrimaha dibaddu waa inay at least dhowrka bilooda u haray oo shaqada uga dhiman iyo dowladda Xasan Sheekh waa inay si fiican oo dowladnimo ah, governance waa inay la timaadaa, dowladnimo dhaqankeeda waa inay la timaadaa, dhaqan dowladnimo waa inaan la nimaanaa. Waxaa la doonayaa ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, maadaama shaydaanul carab idinka baxay, maanta damaashaad baad xaq u leedihiin. Ilaahay inaad ku mahadisaan, inaad bannaan baxdaan, meel walba in laga dabaaldego. Agoontii uu ka tegay aabbahood, saddexda nin oo haray waa inay mowqifka Xasan la qaataan, waa inay ku dhawaaqaan, waa inay sheegaan, ummadda u sheegaan. Ciro, Madoobe iyo Deni waa inay dadka u sheegaan iyaguna inay ka baxeen, ka hareen, aanay shuqul ku lahayn. Kuwa haddeer usii ordayaa la ii sheegay. Hadday run noqoto, dadka iyaga ah waxaa lagu calaamadaynayaa khaa'inul wadan, treason buu ku dhacay qofkaasi, sharciga treasonkaana lagu qaadaya. Iska daa inuu dal madax ka ahaadee, dalka gudihiisa haddii lagu qabto iyo haddii dibadda waddanka lagu qabtaba, waa in la raadiyaa, Interpolna magaciisa loo dhiibaa, meel kastoo uu joogana lagu soo qabtaa. Dowladnimaa loo baahan yahay. Kulligiin waa inaad garab istaagtaan dowladda oo aad tirahdaan waa ku garab siinaynaa. Waxaa kuu soo haray beenta kuwa faafinaya oo le waa nala aqoonsanaya oo Imaaraad baa na aqoonsanaya. Imaaraad kuma dhacdo Khaliijka inay la diriirto. Sacuudigu warqad buu soo saaray 3 cisho ka hor, page-kooday ku jirtaa, waad geli kartaa. Waxaa ku qoran dowladdii raacda Israa'iil oo taageerta Somaliland oo ah gooni goosad laga jarayo Soomaaliya ictiraafta, waxay god madow la gelaysaa Israa'iil oo keligeeda bay god madow la gelaysaa, waxaana la diriraya oo ay ka hor imaanaysaa wadamada Muslimiinta ah oo dhan iyo kuwa Carabta. Waa 57 waddan. Khaliijka keliyaysan ku dhicin Imaarad inay ka hor timaado. Doraad iyaduna isla maalintaas laftigeeda, 3 beri ka hor, iyaduna waxay soo saartay heshiis ay la soo saartay African Union. Waxay garab istaagtay midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya wadajirkeeda. Macnaheedu maxay tahay? Waxba kamay soo qaadin warka ay wiilasha yaryarka oo wariyayaasha iska dhigaya oo 35-ta sano beenta loo akhriyayay oo beentii u qaba inay run tahay, runtana been u yaqaan. Kalkuuzi mujakhiyan, sida wuxuu noqonayaa kirli foorara oo kale, laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran, macruuf iyo munkarku kala garan waayaya, waa iskaga qasmayaan. Marka runtiiyo beentii waa iskaga darantay. Been bay akhriyeen. Ma ku dhacdaa Imaaraadku sidii waagii ay ku sameeyeen Qatar, ay rabeen inay ku sameeyaan oo loo gurmaday baa lagu samaynayaa, waana la isugu tegayaa, kumana dhacdo. Balse haddayba idin ictiraafto, who cares? Iyadaaba goodoon galayse. Hadday iyaduna idin ictiraafto, waa isla go'aysaan idinkiiyo Israa'iil iyo iyada baad isku keliyeysanaysaan. Albaabada haddii laga xirtana mugdi bay gelaysaa. Imaaraad waa ku daayay dhulkay. Sababta ay markiiba u maqlayso warka Sacuudiga oo ay u dhegaysanayso, ugu dhega fududahay, waxay ogtahay inaysan noolaanayn oo ay baaba'ayso haddii Sacuudigu la diriro. Wax alla waxay waddankooda yaal oo dhan Sacuudiga iskale. Marka aakhiro u daaweeye, kuma dhacaan. Marka kuma dhacaan inay arrintaas sameeyaan. Khayr badan baan ummadda Soomaaliyeed u rajaynayaa. Ilaahay baa ku mahadsan, aad baan ugu faraxsanahay. Dowladdana waa bogaadinayaa. Waa intaasoo aad ugala sii dhowaataan diyaaraddeeda iyo diyaaradaha imaanaya, kontaroolkooda idinkaa laydinka rabaa. Dadka shacabkaana ha dhibinina.
Waxaan ku khatimaynaa shaydaan alcarab. Bye Faliisha, bye. Ilaahay meel daran kuu dhig. Intaasaan isagana ka daba tuuraya. Waxaad noo geysatay, Ilaahay meel daran kuu dhig. Intaasaan odhanaya. Billahi towfiiq. Salaamu.